Shirkad wax dhacaysa iyo shirkad wax qaldaysa haddaanu nahay, intaasoo bulshaa intaan isugu yeedhno maanaan nidhaanin halkeen wax ka qabanaa. Dumarka iyo dhallinyartu haddii ay israacaan, jiilal dhan bay bedeli karaan.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga daafuray kambaniga Igna Shining oo horey uga shaqayn jiray dalka. Munaasabadda daafurka kambanigani ayaa wax ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, mas-uuliyiin, haween mudan iyo marsharaf kala duwan. Bartaasi waxaa faahfaahin ka bixisay aasaasaha kambanigani, Amuun Jaamac Yuusuf.
Kambanigani waa kambani aan ugu talagalnay masiirka nolosha ummadda inaynu wax ka bedelno insha Allahu, wax soo saarka waddankana aanu ku dadaalno insha Allah. Waa la ogyahay, waxaanu nahay hooyooyinkii reer Somaliland. Waxaanu ku tashanay oo fikirkan anigu iga soo maaxay Amuun ahaan, waxaan ku talagalnay dalkeenna wax soo saarkiisa in laga wada faa'iidaysto. Oo maanta haddii ganacsatadeena ugu waaweyni kama fakiraan bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda laga keenayo dalka dibaddiisa in dalka laga sameeyo oynu wax soo saar yeelanno. Fikirkaasi waa fikir aniga igu soo maaxay, dumarkayagii iyo dhallinyartayadii iyo raggayagiina nala qaateen. Burco waa magaaladii labaad ee Somaliland. Anigu aad baan u jecelay Burco. Waa magaalo wanaagsan, waa magaalo dad wanaagsan ku nool yihiin, waa magaalo dad caqliga ganacsiga ka yaqaanaa ay ku nool yihiin. Laakiin ganacsigeedii hore siduu ahaan jiray imika ma aha. Waynu ku soo celin doonaa, halkeedii baynu gaadhsiin doonaa. Dumarka iyo dhallinyartu haddii ay israacaan oy wax wada qabsadaan, jiilal dhan bay bedeli karaan. Ma waxaynu sugnaa uun hay'ad wax inoo keenta iyo muxuu ahaayey dowladiina caawisa? Innaga is caawin karnaa. Ganacsigeennu wuxuu leeyahay leesankiisii sharciga ahaa oo ka soo baxay dowladda Somaliland. Ganacsigeennu wuxuu leeyahay sharci nootaayo ah oo sax ah. Ganacsigeennu wuxuu leeyahay guddi reer Burco ah. Reer Hargeysa waa gaar, reer Burco waa gaar, qolo walba dhinaceeda gaar bay waxeeda ugu wadan doontaa. System qurux badan baynu marinaa oo ay dadku ku qanci karaan. Shirkad wax dhacaysa iyo shirkad wax qaldaysa haddaanu nahay, intaasoo bulshaa intaan isugu yeedhno maanaan nidhaanin halkeen wax ka qabanaa. Raggeenaynu u baahan nahay, madaxdeennaynu u baahan nahay, ciidankeenaynu u baahan nahay, dumarkaynu u baahan nahay, dhallinyartaynu u baahan nahay inaynu horumar samayno. Kambanigeenii waa dhallinyarland iyo dumarland. Hadday waalidiinta iyo raggeenuna soo raacaanna diidi mayno, aad baanu u soo dhawaynaynaa. Laakiin isku tashi bulsho weeye kambanigan insha Allah.
Dad wax u wada jeedaanu nahay, aragtidoodu ay mid tahay, visionkoodu yahay horumar inuu gaadhsiiyo bulshadooda. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, dhallinyaradeenna iyo bulshadeedu inay ka faa'iidaysataan jecelnahay.
Kambanigan Ibna Shayn waa kambani cusub oo la furay, caalamka oo dhan inuu gaadhana waanu rajaynaynaa insha Allah, aadna waanu u soo dhawaynaynaa.
Runtii maamooyinka aad bay u mahadsan yihiin. Ragga waxaan ka rajaynaynaa runtii, dee raggu waxa weeyaan sida dumarkoo kale ma dhega nugla. Marka waxaan leenahay iyaga laftigoodu maxay toolay soo dhowaada barnaamijkan kusoo xidhma. Waxa weeyaan wax sharciya markii lagu yidhi waxaan maxay toolay maal gasho, ayadoo maxay toolay sharcigii lagu leeyahay sharci mar. Runtii waa wax lagu farxo, waanu ku faraxsannahay. Dhallinyartu waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaan.
Mashruucani waxa weeye, sidaynu wada ogsoonnay ama ay ka muuqata ee aynu wada aragno, waa mashruuc horumarineed, waa mashruuc faa'iido badan xambaarsan. Cidda hindistay ee hablaha hadda hawsha wadaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin dhiirigelin mudan.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii inanta iyo hablaha kale ee la yimi fikirkan quruxda badan ee runtii lagu kobcinayo dhaqaalaha bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fikir fiican oo runtii waxtar leh weeye, in aad iyo aad runtii looga faa'iidaysto ayaan insha Allah ku boorinaynaa.
Banigan la yidhaahdo Ignite Shining, ciddii aasaastay, ciddii fikirkan lahayd, intaba waan u mahadnaqayaa, waanan hambalyeynayaa.
Fikirku waa fikir wanaagsan, waa caqligii oo aynu midaynay, cududii oo aynu midoonnay, horumarintii aynu ku fikirayno. Fikraddu waa fikrad wanaagsan. Anigu waxaan kula talin lahaa howlwadeennada businesskan aa abuuraysaan, marka hore hantida lagu bilaabayaana way arkayaa, tiradu waa tiradaa kooban. Sharciyadda marka hore iska xadeeya, conditionka iyo shuruudahana iska xadeeya. Dadweynuhu waydi aaminayaan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.